Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha ee telefishinka qaranka. Isbuucan wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa balqaabka noloshooda ay ku dabraan shaqaale fara badan oo ku nool deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaa jira shakhsiyaad markaasi siyaabo kala duwan noloshooda ku maareeya, sida Cali Cismaan Maxamed oo ka mida dadka markaasi dib uga soo laabtay xeryaha qaxootiga ee dib uga soo noqday magaalada Kismaayo. Nolosha reerkiisa iyo nolosha guud ahaan familkiisa iyo isaguba waxa uu ku maareeyaa waxyaabo kala duwan oo uu markaa halkan ku jira oo noloshiisa uu ku maareeyo. Bal Cali, ugu horreyn kusoo dhawo TV-ga qaranka.
Adiga waa mahadsanta saaxiib, waa mahadsan tahay. Kambanigan waa kambani in badan shaqaynayay, muddo 6 bilood aan shaqaynaynaa. Waxaan ku bilaabay labada talaagood marka hore oo gacanta aan ku wado. Haddana waa arkaysa laba gawaari kortaal oo gaari gacanya, saddex kalena way shaqaysaa oo macnaha ambalaas oo markii warkeen la yidhaahdo magaalada afarteeda gees wabada gaarin, laakiin laga bilaabo Argada ilaa Suuqyara ilaa Sarifka ilaa Isgoyska Leegada ilaa Dalcadda ilaa Umurtooriya, intaasaan ka shaqaynaa. Dadweynihii marka waa nagu xiran yihiin inta badan waa kaa.
Meelaha hadda aad sheegtay waa meelo aad u kala fog weeyaan. Sidee marka dadkaas lugta ugu tagtaa? Soo xilli qorax kuleel lagu jiraa, ka waran?
Wallaahi subax shaqada waxaan bilaabaa oon socodka aan bilaabaa, socodka waxaan bilaabaa subaxdii si 9-ka subaxnimo ilaa caawa 9-ka habeennimaan ku aga. Intaa waa socdaa. Dana igu xiran darteed maba daalaba, daal dhan ma lihi, because waxbaa igu xariiban. Aad baan u shaqeeya, maasha Allah. Shaqaaleygan hadda waxaa waaye lix weeyaan. Ninkan waa ila shaqeeya, saaxiibkay ah, waa shaqa bara, tababarkeed oo ku guulaystay. Kuwo kale waan tababaray oo hadda tababarkooda ay dhammaysteen. Waxaan rabaa inaan iyagana shaqadooda aan meel kale ka furo duu leeyahay. Hadda waxaan rabnaa meel kale inaan furno waan rabnaa duu leeyahay. Marka socodka ma daalin, waa soconaa biyo maalin.
Waa tahay. Waxaa sheegtay in ilaa Dalcadda ilaa iyo Aargo aad ka adeegtid oo dadku aad cunooyin kala duwan siisid. Bal cunooyinkan dadka aad siisid maxay yihiin? Bal noo cadde.
Horta cuntadii waa dadka horta way ilbaxeen, waxay jeclaadaan raashinka caadiga waddanka sidii zaytuun. Waxaan gadnaa raashinka waa jabaatigii iyo maharagadii. Haddaan ku tuso haddaad arki karto, waa jabaati, maharago, sareen, cambuulo galey, galey cad, moordi, salbuko. Waa kan fiiriya, kan waa salbuka la lahaa, kan waa maharagadii caadiga ah markii sidoo, kan waa galey cad, kan waa moordi iyo digir isku jirto, kan waa galeydii markii sidoo. Marka dadkii way fahmeen, waxay ogaadeen raashinka oo fiican waa ka waddanka, sababtoo bariiskii iyo wixii waa lagu xanuunsaday, because waxaa laga helay gaas iyo balaayo markii sidoo.
Halkaa jabaati wey.
Ah, jabaati weeyaan. Marka raashinka saan ugu shaqaynaa, dadkii waa igu xiran yihiin. Ninkii baawur wato, kii shaqaynaya, kii caasiya, kii geerisha, war jeeji xaggee maraysaa? Lama 5550432 waa lasoo garaacnaya, waa la yeela, xaggee maraysaa? Waa laga qaadaa, lug baa laga qaadanaya. Dadki waa isfahanna marka walaale.
Waa tahay. Marka cunooyinkan maxaa nafaqo oo ku jiri kara? Bal dadka u sheeg.
Nafaqadooda waxaa ka mid ah qofka horta marka hore gaas ma lahan, calooshana waa u soconaysaa. Ninka hadda maanta isticmaalo, hadda saaka quraacdo, caawa xataa ma cashaynayo, wuxuu biyo le cabaa bes, wax kale u baahan ma jirto.
Waa gartay.
Cabitaan qaybta horta kutuwan kutustanaa isagan sidaas oo kale weeyaan.
Waa gartay.
Waa kaa.
Waayahay, cabitaanada iyo dhankooda markaan eegno, maxaa ku jira halkaa?
Halkan waxaa ku jiro zaytuun baa ku jiro, waxaa ku jirto liin baa ku jirto, waxaa ku jiro babaay baa ku jiro, furuud baa ku jiro oo 10,000 soo la gado. Dadku waa jecel yihiin, aad u cabaan. Soo bix furuud, dadka aad u cabaan, waa ku xiran yihiin.
Waa gartay.
Adigu waa artaa mayna idil cabaya, waa kana markii sidoo waa furuud, cabitaan furuud waa. Marka walaale waa isfahnay, dadkii waa shaqaysanaa, aad aan isu fahnay, laakiin waxay waa gaari gacan dee, wixii baawar ma ahan, dadkii ma gaari karno ala dadkii ma gaarin karno.
Waa tahay. Marka laga gudbo cabitaanadaas iyo waa fruitkii, waxyaabihii dalka soo baxay weeyaan.
Dalka wax kale ha, wax kale ma samayno, wixii waddanka le ku ogna bis, wax kale ma samayno annaga.
Marka qiimo ahaan waxaa laga yaabaa cunooyinkan maxay kaga duwan yihiin kuwa maqaayadaha lagu iibiyo?
Kuwa maqaayada waxay ugu duwan yihiin kuwan gaas ma lahan. Waa wixii waddankana waa yihiin. Ninka markuu caawa cuno waa kugu soo laabanaa, gaas ma lahan. Marka arrinta saas way. Dadkii waxaan rabnaa marka waxaan u baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed oo hadda na maqlayso, caalamka ha joogto ama dibad ha joogto ama dal ha joogto ama dibadda, waxaan ka codsanaynaa waddanka inay dib ugu soo laabtaan, shaqadooda imaadaan. Waddanka waddan shaqo yaallo weeye. Dadka iyay waddanka ka cararaya dib ugu soo tan oran lahay.
Adigu berigii hore xagee ka timid?
Aniga marka hore waxaan deganay Nairobi, waan ka soo guuray Soomaaliya, waxaan laba kooda imaa sidiiba. Mar Afmadu baan ku noolaay, Afmadu xoogaa abaar abaar kasta waa ka soo guuray. Hadda Kismaayo ku sugan aan ka shaqeeyaa. Xooleyga xataa way joogaan, ari iyo geel waan leewa daaqan. Ani hadda baahi ima gelin, ariya iyo geela iyo waa daaqaya, maasha Allah. Aka.
Okay, maxaa shaqadan dhibaatada badan ee laga yaabo in maalintii o dhan qoraxda u wareegto kugu qasbay?
Wallaahi dadkan waxaan rabaa inaan wacyigeliyo oon fahansiiyo in la shaqaysan karo. Wax kale ma wado. Dad badan dad badanna waan ku wacyigeliyo, dad badan hadda aan ku mushaariyo oo iska guri fadhiya, lix ruuxa, lix shaqa hadda ii shaqayso oo hadda aan biilaa.
Wixii dalka soo baxay la
Haddii haddaan shaqa fadhi lahay maxaan qaban lahay marka? Halka.
Waa tahay. Dhanka kale markaan ka eegno dhaqaale ahaan, Waxyaabahan waa wixii dalka ka baxay waa inta badan. Waxa hadda cabitaanka marka la eego iyo cunooyinka meeshan ku jira dhammaantood waa wixii dalka ka baxay weeyaan. Adigu maxaa dhaqaalo oo kaa soo gala?
Wallaahi dhaqaaliga aad buu u fiican yahay galaas waa sababta bisha hadda waxaan bixiyaa 9 milyan oo biil aan bixiyaa oon dad aan siiyaa. Alxamdulillah, maasha Allah, aniga waan ku noolaa, wax weyn oo hadda maaragtay dhiba ma leh, aad ay u fiicanta, maasha Allah.
Celcelis ahaan maalintii misaa shaqaysaa?
Maalinkii adiga 2 milyan shaqeeya.
Waa gartay. Oo shilin Soomaaliya?
Hanshi Soomaaliya.
Waa gartay.
Milyan bar meeshay gashaa.
Haye. Bar baad ku faa'iidaa?
Bar ay faa'iidaa.
Waa gartay. Markaas marka ma adigii iyo shaqaalaha mise waa?
Anaa iskale, shaqaalaha waa inta kale aan ku masruufaa.
Waa gartay. Waa tahay. Dabcan hawshan waa hawl aad u adag weeyaan. Waxyaabaha markaas suuqa ka soo gadaysid oo kale qaab ceenkee dadka laftirkooda aad ka soo iibinaysid, ma bil baad soo iibisaa mise maalin kasta intaa karan laa soo iibisaa?
Gabadh baan ku xirana, gabar baa i siiso oon ka soo qaadaa. Marka isbuucii waxay qaataa, marka yarta gabadhaas waxay qaataa bishii marka yarta 30 milyan camal ay qaataa, kharash fara badan bay qaataa, maasha Allah. Aan ku xirna, igu xirno, ana ka qaatay.
Waa gartay.
Marka maasha Allah hadda kan haddaan ku for example kan loorkiisa $100 la gadaa, sokortii ka qaalisan yahay, salbukaa la lahaa, dhabarkaa loo cunaa, ninkii garanaya garanaya, waa qaali kan.
Haye. Gartay.
Marka raashinka raashin qaali wey, dadkan ay high class, dadkan waa jecel yihiin, waa ku faraxsan yihiin.
Waa tahay. Maadaama shaqa abuur fiican aad samaysay, dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaad u sheegi lahayd?
Wallaahi dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaa inta xanuunsata Allah caafiya marka ugu horeyso, inta shaqa la'aanta shaqa Allah siyaan odhan lahaa. Dadka dibadda ku waashay oo dooman ku baaba'an waxaan leeyahay waddanka kusoo laabtaano. Ta kale, ninkii wareeran oo macnaha lacag haysto amba shaqa u baahan ha isoo waco. Kaarta waan haynaa, ana maskax waan haynaa, xataa tan kaliya ma adduunya badan haynaa.
Haye.
Ninkii wax doonayo ha isoo waco, lambarkii u qor, ninkii wax doonayo ha ii yimaado.
Waa gartay. Waa gartay.
Wabillahi tawfiiq.
Marka waxaad leedahay shaqa abuur badan hayaa.
Shaawaha wax badan baan haya oo laga faa'iidi karo 99%.
Haye. Waa tahay. Adoo hadda jaaniska ka faa'iidaysanaya, dad badanaa laga yaaba in lacaga haystaan oo meeluhu iska joogaan oo dee wax lacagta ay ku qabtaan garan laha. Waxyaabaha hadda aad ka sheegi karta maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaan odhan lahaa businesska siisa waa siyaasad, maahan maaragtay in meel kasta la iska furo, laakiin waxaan ku hahay waddanka inuu barwaaqo yahay, shaqo walbana ay diyaar tahay. Ninkii wax doonayo shaqo waa buuxdaa waddanka. Waddanka yaa laga carin, ha lagu soo laabto. Ninkii i rabana ha isoo raadiyo, shaqo diyaar waay, maftuux waay.
Haye. Okay, adiga fikirkan goran kugu dhashay noocan in loo shaqaysto, see maskaxdaada ugu soo dhacday?
Wallaahi maskaxdan waxay horta aniga aan ku warramay taariikhdii markaan kuu sheego 2002-dii aniga shikadan sameeyey oo biyo wareejiso waagii hore.
Haye.
Magaalada Kismaayo ninkii biyo wareeji anaa ugu horreeyey, bas biyo la wareeji ninka sameeyey anaa ahaa.
Gartay.
Hadda dadkan way garanaya inta badan.
Gartay.
Markii kow aan bilaabo waxaa ka mid ah ka hortagga haraadka dhabal xishaa aan dhihi jiray waagii hore, waagii isbaysa daxaa Jubba, adna waa yar markaas waa garanaysaa umalaynaa.
Haye.
Biyihii waan ku guulaystay, lacag fiican baan ka shaqeeyay, gaari gacan ka sameeyey, waxyaalo badan ka qabtay, meelo kalean tegey, hadda Afmudan ka shaqeeyey, baqaaro badan waxbaan samaystay, ariyaan ka sameeyey, geela ka sameeyey. Shaqadii marka waxaan ku fikiray maadaama shaqo hore aan sameeyey aan ku caasiyey inaan shaqadii dib u yagleelo baan ku fikiray.
Oo ah wax ka bedel ku samaysay.
Haa, shaqadii horan dib ugu soo laabtay, shaqadii hore mid ka duwanaan sameeyey marka Haa, biyihiina waa soo kordhiyay.
Haye. Marka biyihii baad beddesho, cunta u beddeshay.
Hadda kanaa ka horreeyey raashinka, kan hadda waxaa waa 2 bilow shaqeeyo haba, kan biyaha ka horreeyey, kan raashinka horreeyey.
Haye. Waa gartay.
Marka maasha Allah hadda aad baan u faanay, shaqadii horan ku soo laabtay, mana ka tegaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan ilaa aan ka socon karo waan wadaa dowlahan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii marka mustaqbal waxaa laga yaabaa carruur fara badan inaad leedahay, noloshooda bal ka waran.
Wallahi nolosha ilmihii aad u fiican maasha Allah. Qaarkood waxay madrasada, qaarkood quraankay dhammeeyeen, qaarkood waxaa waye iskuuli ku jiraan. Laba xaas baan leeyahay maasha Allah. Haddana inaan sii wadan raba ilaa afarta aan buuxiyaan raba dowlaha, rajo fiican baan leeyahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii gabagabadaa soo gaarna, marka dadka shaqa la'aanta maxaa u sheegi lahayd?
Horta waxaan hadda aan kuu sheegi lahay oo aad qalbiga u guuxayo, waxaan rabaa gabdhaha oo maaragtay bagamuudada sida garoobada ah oo la furay oo maaragtay aad u rafaadsan inaan wax u qabtaan rabaa dowlaheena mustaqbalka haddaan wax helo waay, laakiin haddaba gargacan baan riixaysa ma garanaysid.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin haddii aan wax helo dadka kow wax u qabana waa gabdhaha in la afuray oo ilmaha lagu daayay ama qaarkood la iska fasaxay baan rabaa horta inaan wax qabto dowlaheena. Ta kale waxaan rabaa waxbarashada, waxay u taagan waxbarasho ilmaha yarka oo si loo yaqaano shooliga oo yarka oo afar jirka shan jirka Soomaaliya wax qabta ma lahan. Ta kale waxaa jira ilmihii oo dibadda u cararayay oo waalid ka cararaya xataa meel waxaan ma leh.
Gartay.
Mustaqbal badan baan ka fikirsan laakiin lacag ma hayo. Hadda waxaan rabaa meel baan xaaqi lahay dadkan dibadda ku waashay ina meel ku xireen rabi lahay, laakiin ma haysto, awooddeed ma hayo.
Waa gartay.
Dadkii dibadda mata ilmo yar kuwan oo kala waashay soo mugid oo dibadda ku waashay waxay leeyihiin ayaa noo qabanad waalid meel lagu qabta lama hayo, meel lagu xanaan lama hayo, wax ka fikirayana male, dhibkaasaa jira.
Haa. Haye. Sax.
Marka waxyaalo badan baa haynaa, laakiin wax naga danaynaya ama wax naga hoos qaadaya ma leh.
Waa gartay.
Dee maxaan samaynaa dee?
Waa tahay. Aad baad u mahadsan tahay.
Haa, waa masan saaxiibkay.
Waa tahay daawadayaal, aad mahadsan yahay. Cali waxa uu ka mid yahay dadka markaa shaqa abuurka ku sameeyey ama ka sameeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isla mar ahaantaana intuu derbi fadhin lahaa ka doorbiday bal inuu wax un sameeyo oo ganacsi ah oo shaqa abuur ah, taas oo dad badan ay la riyaaqeen, iyadoona dad fara badan oo markaa halkan waxyaabo badan ka heli lahaa ay Xilligan ay quutaan waxyaabaha kala duwan ee hadda uu wareejiyo, ilaa shaqaale aad u fara badan, ilaa lix shaqaalo sheegay in markaa ay u howlgalaan oo u shaqeeyaan. Sidoo kale waxaa wax ka hela ama cuntada ka iibsada dad saddexda dabaq ee dunida ka kooban tahay, markaan nolosha ay ka kooban tahay, dabaqada sare, dabaqada dhexe iyo kuwa hooseba ay markaa ka wada saman yihiin cunadan uu iibinayo oo ah waxyaabihii dalka ka soo baxay. Aad baad umahadsan tahay.
Waa mahadsan saaxiibka, masha Allah. Waa mahadsan saaxiib.
Haye.
Callankaagu waa hibo sharaf ugu hagoogane, ciidaadu waa hodan akuha qabeeshe, waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena shaqada iyo shaqaalaha ayaan ku guda jirnaa oo isbuucan idinkaga imaanaya magaalada Kismaayo. Waxaan soo daawanay cunooyinka dhulka ka soo baxa, beeraha iyo sida galleyda iyo masagada iyo balqaabka cunistooda ay leedahay, waxyaabaha kale kheyraadka dalka uu leeyahay, iyo sidoo kale bal shaqaalaha ka howlgala ama wax ka faa'iida ayaan iminkan eeganaya, sida kalluunka oo kale. Cabdiqaadir Galti ayaa iminka dhinacayga taagan oo ah nin badmaax ah, kalluunkana in muddo ah kasoo shaqaysanayay. Barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha ayuu nagala qaybgalayaa. Isagana waxaan kula kulmay xaafadda Calanley, gaar ahaan qaybta Suuq Weyne ayaan kula kulmay, goobta malayga lagu iibiyo ee magaalada Kismaayo. Bal Cabdiqaadir, kusoo dhawo barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha ee TV-ga qaranka.
Bismillah, waa soo dhowahay, waan ku dhowahay. Waxaa weeye suuqa malayga ayaan ku noolnahay annaga. Shaqo badan ayaan ka qabanaa badda, waxyaalo badan baa laga soo dabaa. Malayga waa fiican yahay hadda, maasha Allah, alxamdulilaahi. Dad badan baa ka shaqaysta oo hadda meel kasta ka wada yimid, qaxooti ka yimid, meel kasta ka yimid. Aad iyo aad buu noo anfacaya malayga hadda, waana raqiis, lacagna ma joogo, baddana way furan tahay hadda. Dadka marka waxaa waaye malayga aad iyo aad baan u isticmaalnaa, cunidiisa aad baan u naqaanaa, wax walbana aad baan u naqaanaa, waana soo dabanaa, waana qalnaa, waana gadnaa, waana sii gadnaa.
Waa tahay.
Maasha Allah.
Marka la eego badda oo kale, waxaa laga yaabaa in shaqaalaha ka shaqeeya kalluunka inay shaqooyin kala duwan qabtaan. Bal shaqaalaha iyo sida ay u kala shaqeystaan bal iga waran.
Shaqadoodu way badan tahay, shaqada waa kala nooc.
Shaqaalaha.
Mid yaroo yaasi la yidhaahaa jira oo saddex qof malaay soo dabato, mid kaloo motoor weyn baa jira oo badda sare ay ka soo qabtaan libaaxa waaweyn iyo malaayga faraska waaweyn iyo tabadiinta iyo toonnada iyo libaaxa, intaba waa jiraan. Waa kaa.
Shaqaalaha kale maxay qabtaan iyaguna?
Shaqaalaha kale hoos bay ka shaqeeyaan, shaqaalana kor bay ka shaqeeyaan, shaqaalana suuqay ka shaqeeyaan, shaqaalana magaaladay ka shaqeeyaan. Waa intaas, waa kalluumaysata waaye.
Waa tahay. Waa tahay. Waaya, waan kugu soo noqon doonaa. Waxaan Galti baan weli ku guda jiraa. Bal qiimaha kalluunka ee la kala siisto iyo faa'iidooyinka dad ka shaqeeya ay ka helaan bal ka waran.
Maasha Allah, aad iyo aad baan u fiicannahay. Qiimihiisu hadda ma sarreeyo, qiimihiisu waa hooseeya. Taraaqada oo kingfish ah kiiladii waa 80,000, silqaha waa 80,000, toonnada waa 80,000, maxaa kolokoolaha waa 60,000, libaaxa waa 50,000, qubadu waa 80,000, oo maxaa kaloo ahaa gishaarka yaryarka ah kiiladiisi waa 50,000. Intaas waa.
Waa tahay, aad baad mahadsan, waan kugu soo laaban doonaa galtii. Adigu magacaaga, walaale?
Saleebaan Xafiis Cali.
Haye.
Waxaan ka shaqeeyaa kalluunkan, kiilaadkan gadaa. Kiilihii waxaan gadaa 70,000, $3 dollar ahaanay u dhigmataa.
Haye.
Haddii Soomaaliya la dhaho 70,000 oo shilin waa.
Wallahi kala sheeg.
Alxamdulilah, suuq weynaan joogaa, teebadaan gadaa, tartabadaan gadaa, buuraadaan gadaa, shambaaradaan gadaa, taraaqadaan gadaa. Waa kaay.
Waa tahay. Imise qofaa ka shaqaysa tusaale ahaan adigu intaad la shaqaynaysa?
Maasha Allah, dad fara badanaa ka shaqaysta oo ku nool.
Haye.
Waa kaay.
Maxay ka faa'iidaan dadka shaqaalaha ka shaqaysta?
Bismillah, naagaan ka guursanaa, ilmaan ka dhadhalnaa, waa ku noolnahay, alxamdulilah.
Haye.
Waa kaay.
Waa tahay. Adigu imise sanaa shaqaynaysa?
Wallaahi muddo 5 sano ah.
Haye.
Waa kaay.
Dadka qaxootiga ka yimid ma ku jirtay?
May, Reksmaya ah rasmi Calinley, suuq weyne.
Haye. Gartay. Haye.
Haa.
Waa tahay. Markaad iibisid maalinta shaqadan aad soo geshid oo kale, maxaa ka faa'iidaa?
Maasha Allah, nolosheeda waxaan ku qanacsanaan ka helaa, waa ka dharkaa marmar.
Haye. Haye. Dad baa jira oo shaqalaan darbiyada fadhiya, maxaa u sheegi lahayd?
Maxaan u sheegi lahay walaalahey suuqa malaayga ha imaadaan, ay shaqaystaan.
Haye.
Marka horena laba minda a qaataan, dadkay malaayga u samaynayaan 5ta beri u horeyso.
Haye. Haye.
10 beri markuu gaarana laba xaba malaay u gadanaa, miiskiisa u saaranaa, noloshiisa wuu helayaa.
Gartay. Waa tahay.
Ilaahay baan u baahanaa, cid kale aan u baahanaa malaha.
Waa tahay.
Waa kaa.
Waa tahay. Yaa kale? Haye walaal, magacaaga adiga?
Muuse.
Magacayga Muusa la lahaa.
Haye.
Mar dhow baan soo galay aniga. Marka hore dadka yaasiga jiidaan ahaa oo badda ka soo dabo, haddana suuqa ayaan ka shaqeeyaa.
Haye.
Alxamdulilah, maciishada waan ka helnaa, ilmahana ka biilanaa.
Marka waxaa badda ka soo dawdamaa suuqa ka gadaa?
Haa, ma hadda ma markii hore
Maya, hadda maya, marka
Haye.
waxaan badda ka soo dabaan suuq aan kusii wareejin jiray.
Waa gartay.
Hadda wixii badda laga keenay ayaan la wareegaa, waana wixii faa'iido ah iyo wixii macaasha waa ka helnaa, marmarna waa ku galnaa.
Waa gartay. Marka imise qofaa adig kugu hoos nool oo shaqaale ah oo meeshan ka shaqaysa?
Way badan tahay.
Haye.
Kuwaas waxaa jira oo beeraynaya oo 20,000 aan siiyo, gaari gacan baa jira ii soo qaado oo 30,000 iska qaato. Dad badan baa igu hoos nool oo wax siiyaa.
Waa gartay. Dad baa shaqalaan dhalinyaro adoo kalaa, maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa inay suuq malaga yimaadaan, ay shaqaystaan, awalo ay ka bilaabaan mididan, ay ka bilaabaan malaga lagu baarayaa mididan, inay soo qaataan, ay suuqa yimaadaan oo ay shaqaystaan.
Waa tahay.
Halkii xabo malaaga 15, 20 mid lagu fiiqaa jiro. Kuwa weynka 20 waaye, kuwa yaryarka ah 500-500 baa la xisaabaa.
kiilada meeqa la gadaa?
Waa gartay.
Malaaga kiilada waxaan gadnaa 80.
Noocu yaa sheeg.
Malaayga taraaqadda waa 80, yumbiga waa isagana waa 80. Malaayga kaloo caadiga ahna kiiladiis malaay qareedka waxaan gadnaa 60, 70.
Waa gartay.
Waa kaa.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waayahay, aad mahadsan yahay daawadayaal. Weli barnaamijkeenii shaqadii shaqaalaha ayaan ku guda jirnaa. Galtii ayaan imika kusoo noqonayaa. Mise nin naaquudaha halkan taagan. Walaal, magacaaga?
Magacayga Axmed Cusmaan aan leeyahay, Axmed Cusmaan Mahadey.
Hay, intee ka shaqaysataa?
Bad baan ka shaqey jiray, haddana suuq mar dhow ayaan soo galay.
Haye.
Haa.
Bal waxaad nooga warantaa qofka doonaya inuu badda ka shaqeeyo ee uu kalluun soo dabto, maxaa looga baahan yahay?
Waxaa looga baahan yahay in macnaha nolol maalmeedkiisa iyo macnaha wixii maciishada, macnaha qutul daruuriga oo macnaha ka heli lahaa, in macnaha doonta macnaha inuu la yimaado doon, jariifo, mashiifiyaal, qalabka macnaha ayaa loo baahan yahay in macnaha oo ku kalluumaysto inuu la yimaado. Haa, waankas.
Maxaa faa'iido uu ka helayaa marka?
Macnaha wuxuu faa'iido u ka helayaa nolol maalmeedkiisa iyo macnaha maciishadiisa wuu ka helayaa. Haa.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Galtii aan kusoo noqdo. Daawadayaal, weli barnaamijkeeni shaqadii shaqaalaha ayaan ku guda jirnaa. Waxaa laga yaabaa in dad badan ay ku fikirayaan, bal doon haddii badda la geeyo maxaa laga faa'iidayaa, oo badda u baahana inaan kalluunka la soo baxo maxaa layga baahan yahay? Bal galti waxaad u sharaxdaa dadka, maadaama muddo kalluunka aa ka shaqaynaysay ama badda aa ka shaqaynaysay, bal waxaad noo faahfaahaysaa baddaas qofkii raba inuu wax kala soo baxo maxaa looga baahan yahay?
Waxyaalo badan baa looga baahan yahay. Marka koowaad dabaal baa looga baahan yahay, qalabka badda looga baahan yahay, doon matoor leh, doon shiraac leh, dooma qalab badan baa looga baahan yahay, iyo niyaddii oo naftiisa uu la yimaado inuu ku shaqo tago.
Haye.
Horta dad badan baa soo shaqo tagi kara.
Imisa u shaqayn kartaa?
Hadda waad maqlaysa dhalinyarada waxay leeyihiin ninka doomaha qota, hadda doomaha ayada baa doonya dhiba, doonyahaasna waa lagu wada shaqaystaa, aad iyo aad bay u anfacaysaa.
Waa gartay. Marka qofkii doon samaysta ama shaqadaas u soo diyaar garoobay raba in loo shaqeeyo, maxaa micnihii oo shaqaale ilaa imise qofaa ku bixi karta?
Shaqaale waxay ku xiran tahay doontiisa intay la egtahay ku xiran tahay. Doomo waaweyn baa jira, doomo yaryar baa jira, shan qof baa jira, afar qof baa jira, laba qof baa jira, saddex qof baa jira. Intaba bad sare iyo bad hoose intaba way ka wada shaqayn karaan haddii qalabkii la helo, shabaagtii haddii la helo, doontii matoorka le haddii la helo, birihii lagu qaban lahaa haddii la helo, shabaqii haddii la helo, intaba way anfacaysaa, maasha Allah.
Waa gartay. Ugu dambayntii marka dad baa shaqa la'aan ah oo dhalinyaro ah oo aan garanayn maanta wax ay qabtaan, kuwa lacag haysta oo lacagtooda meel ay geeyaan garan la oo Jubbaland ku nool ama Soomaaliya guud ahaan ku nool, maxaad u sheegi lahayd dadkaas?
Maasha Allah, dadkaasoo dhan waxaan leenahay kaalaya khayraadka badda ka soo qayb gala, beeraha iyo badda kaalaya ka soo qayb gala, wixiina keena, wixii dibadda jira, wixii gudaha jiraba imaada, tafadal. Baddan nina lagama leh, baddan Jubbaland baa iskale, badda ugu weyna annagaa iskale. Ee soo dhowaada walaalayaalow.
Aad baad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Canfi iyo kulayliyo baraf.
Male dhulkeenu inaga halayne Soomaaliye hoy hoodaale weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Canfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne Soomaaliye hoy hoodaale weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii shaqada iyo shaqaalaha ayaan ku guda jirnaa oo isbuucan aan markaasi ku eegeyno. Waxaan soo aragnay malaygii ama kalluunka iyo qaabka markaasi ay dadka uga shaqaystaan. Sidoo kale waxaan la soo kulannay dadka markaasi bal dhulka waxyaabaha ay kala soo baxaan. Halkan waxa weeye xeebtii Calanley ee magaalada Kismaayo. Sidaa arkaysaan, waxaa taagan doomo aad u tiro badan oo dhammaantood u taagan sidii markaasi waxyaabo kala duwan looga soo saari lahaa badda, khayraadka baddana looga soo saari lahaa. Runtii waxaa ka shaqaysta boqolaal qof oo Soomaaliyeed ayaa halkan ka shaqaysta oo berigii hore shaqala'aan dalka ay ku haystay. Waxaa muuqanaya ilaa iyo boqolaal dooma ah oo qaarkood hadda soo socda, qaarkood badda ku xiran, qaarkood bannaanka yaallo oo la sifeynayo, la hagaajinayo. Shabaag aad u tiro badan baa muuqanaysa. Waxaa muuqanaya doon aad u fara doomo aad u fara badan. Runtii waxaad moodaa in shaqaalihii ugu badnaa ay ka shaqaynayaan badda ee waayihii ugu dambeeyey marka la eego magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo ah xeebta ugu dheer ee dalka ay ku taallo. Runtii dadka qaar waxay ku sheegayaan in ay ka yimaadeen xeryaha qaxootiga, qaarkood ay shaqala'aan ku haystay halkaas, hadda halkan markay yimaadeen in doono iyo waxay isku dabriteen oo ay badda ka shaqaysanayaan. Taas oo markaa ku bidhaaminaysa in dad badani ay shaqala'aan ay markaa ku haystay dalku ay haatan heleen shaqooyin kala duwan oo noloshoodu ay ku maareeyaan. Iyadoona aan soo gaarnay, daawadayaal, gunta iyo gabagabada barnaamijkeena shaqada iyo shaqaalaha oo isbuucan idinkaga imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Barnaamijkana waxaa idiin soo tibinaya anigoo ah Aadan Maxamed Salaad. Tan iyo kulanti dambe barnaamij midkan la mid ah,